Ka warama, magacayga waxaa weeye Karsten, macalinkaaga baan ahay. Ujeedada casharka maanta waa inaad barato sida loo weydiiyo su'aalo yes no, yes no questions markaad isticmaalaysaa ficilka want, rabi ama rab af Soomaaliga. Casharka maanta wuxuu ku saabsan yahay su'aalo yes no ama yes no questions. Af Ingiriiska waxaa jira laba siyaabo ayaa la jawaabi karaa su'aalo yes no ama yes no questions. Waa la oran karaa haa, yes, ama maya, no. Marka su'aalo yes no aad weydiinaysaa, waxaad ku bilaabaysaa ficilka do. Af Ingiriiska hal ficil ayaa la bedeli karaa jumlad kasto bis. Markaad weydiinaysaa su'aalaha yes no, kaliya ereyga do ayaa la bedlaa. Asalka ficilka lama bedelo. Marka su'aal yes no ayaad weydiinaysaa, waa inaad ku darto ereyga do ama does mawduuca jumladda ka hor. Waxaad ku bilaabaysaa su'aasha ereyga do ama does. Iminka waxaan weydiinaynaa su'aalo yes no, yes no questions markaan isticmaalaynaa ficilka want. Ficilka want waxaan ku bedeli doonaa present tense. Do I want? Miyaan rabaa? Do you want? Miyaad rabtaa? Does he want? Miyuu rabaa? Does she want? Miyay rabtaa? Does it want? Ereyga it af Soomaali kuma jiro. Do we want? Miyaan rabnaa? Do they want? Miyay rabaan? Marka su'aal yes no aad weydiinaysaa, markana past tense ayaad isticmaalaysaa, waa inaad ku darto did mawduuca jumladda ka hor. Waxaad ku bilaabaysaa su'aasha ereyga did. Iminka waxaan weydiinaynaa su'aalo yes no, yes no questions markaan isticmaalaynaa ficilka want. Ficilka want waxaan ku bedelaynaa past tense. Did I want? Miyaan rabay? Did you want? Miyaad rabtay? Did he want? Miyuu rabay? Did she want? Miyay rabtay? Did it want? Ereyga it af Soomaali kuma jiro. Did we want? Miyaan rabnay? Did they want? Miyay rabeen?